Anigoo ah magacayga Ibraahim Maxamed Kaaru, hogaanka nabadgelyada degmada Qadaduma, ahana kusiisimaha degmada. Waxaa maanta farxad noo ah madashan aada u qurux badan ee maad garanaysaa ee qalinjibinta darasad Arrashaad. Waxaa weeyaan sanadkii labaad halkan ardaydan aada u qurux badan halkan ku qalinjibinayaan. Aad bay farxad noo tahay. Waxaa farxad ii ah maanta, maad garanaysaa, madashan aada u qurux badan oo maad garanaysaa qalinjibinta madarasada Arrashaad oo sanadkii labaad, maad garanaysaa, ee lagu qalinjibinaya. Marka waxaa weeyaan waxaan anigu dhihi lahaa, hadalka kusii dheeraan maaye. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa allamah." Dadka waxaa ugu khayr badan baa la yidhi isagoo macnaha diinta qur-aanka barto oo dadkiina macnaha bara, kaasaa ugu khayr badan baa la yidhi. Marka waxaa weeyaan waxaa maadanaysaa halkan ugu mahad celinayaa dadkii macnaha alfadan quruxda badan soo qabanqaabiyey oo maadanaysaa halkan ku keenay. Maadanaysaa marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo. Marka xigta waxaa weeyaan cid macnaha bilowday madarasada, macnaha ee fikirkan keentay inay maadanaysaa halkan madashan quruxda badan halkan laiskugu yimaado, fikirkan keentay macnaha Sheekhaadan ilaa waanu naaristo. Marka ugu horreyso nin walbo macnaha halkan fadhiinu maadanaysaa faatixada u maro. Sheekhii maadanaysaa uu naga hooseeyaa. Marka waxaa weeyaan isagaa maadanaysaa fikirkan keenay, Ilaahay ha ugu jaaziyo. Culummada maadanaysaa igaga dambayn doontaa. Anigu macnaha hadalka kusii dheeraan maaye, furitaanunbaa maadanaysaa liigu casuumay. Marka xafladeenna saasay noogu furan tahay.